Wax kastoo isoo maray weli waa aan noolaha, wax kastoon arkayna waa aan ka hadlayaa, cidaan dulmaayana male. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo Amaama Malyuun kana hadlaaya waxyaalihii dhacay. Waxay dhacay waa laga hadlaa si aysan u dhicinin. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta dalka inaysan ka warqabinin waxyaalaha localka ah. Waxaa laga yaabaa sumcadda Somaliland oo dhan wax baabi'in lahaa shaksi Somalilandna inay hunguri qaado oo waxaa sameeyo. Waxaas ma dhici karaan lama dhehe, se u dhaceen baa la dhahaa. Anoo Maamalyuuna, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumb upkiiyo shareka ii saara. Somaliland cid iga xigta ma lahan. Hadday Somaliland qabiil tahayna oo Isaaq tahayna, Isaaq wiilkaygaa ah, Isaaq waan ka tirsanahay, kaan ayeyda u ahayna waa yahay. Maadaama ay taas jirto, cid maanta aan magan oga ahay lama arko. Maamulka Somalilandna aniga waxba iima geysanin, hal shaqsi oo airportka ka shaqeeya haddii laga reebo. Shaqsigaasna qofku hadduu dadka ku xadgudbo oo uu shaqaale yahay, shaqada waaba laga cayrin karaa ama seminaar ayaa loo furi karaayo, waxaa la bari lahaa ruleka iyo regulationka. Isaga unbaa bariiskiisa isaga ciyaaraya. Commentigayga waa ku arkay dad badanoo Faysal Kayse ka cabaadaya, waan arkay. Okay, dad badanoo wanaagsan oo airportka ka shaqeeya oo anigaba iga celiyey markaan soo baxayey, wiil yaroo dhalinyaro ah oo markaan baasaboorkayga inta ugu dhiibay immigrationka uu iigu dhifanayay bixitaanka, oo ii soo diray ninkii isagoo u shaqaynayay oo uu yiri, "Yaa Maamalyuun u yeer," isagoo rabay inuu ixanibo midhaa. Wiilkaasaa diiday oo yiri, "Ku imaan mayso." Wiilkaas ixumeeyey waxaa ka wanaagsan wiilkaas i wanaajiyey. Dalkuna wuxuu ogaanayaa dad wanaagsan iyo dad fiicanba dalku waa leeyahay. Anu reer Somaliland idima caayayo, laakiin qaladkii dhacay ma ogeydeen? Qadan Qaran inay Daahir Calasow u shaqaynaysay Somalilanay ma ogeydeen? Inay ishaqoonaysay oo ay caqli xumadeeda lacag ugu qaadanaysay ma ogeydeen? Qofku hadduu baahan yahay nasa maahan. Qadan Qaran gaajay ku dhex jirtaa, waa gaajaysan taha. Qofku markuu gaajaysan yahayna, caqli badan hadduusan marka horeba u dhalanin, quality ma leh. Somaliland sumcaddeeda haddii maalintaas la idili lahaa, naagtaa buuranay overweightka abaa Somaliland ceebayn lahayd. Ninkan loo diiday Somaliland inuu galana, sumcadda Somaliland si u baabi'iyo inuu naag u adeegsado way la taha, wayna u noqotay, laakiin anigu tan yeelaysa ma ahayn. So waxaa idiin sheegayaa, aniga Allah i wata, Allah i wato, wehel uma baahni. Ma maqasheen? Qof Ilaahay wato wehel uma baahna. Anigu marti baan ahaa Somaliland, jacaylaan jeclahaan u aaday, vacation baan u aaday. Dad xun waa soo arkay, dad fiicanna waa soo arkay, dad caqli badan baan soo arkay. Kuwa reer Somaliland hameen iyo maalin ila hadla oo aan dadka ugu jeclahay, ayaguna i jecel. Beenta iyo brobagandada anigaba la i brobagandaynayo oo la i caayayo, hamoodinina inaan ku daynayo dadka xun inaan ka hadlo. Waxaa la ii brobagandaynayaa dadkay caydaa, dadkay waxaysaa. No, no, hadal ma aha, hadal ma aha, hembarirse arag maaha. Channelka subscribe-ka thumb upka shareka ii saara. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse arag maaha, arag maaha. Bum hadal bum bam ba barteen baalaha la iska rifaya. Waxaa la ii propagandaynayaa waa inaan aamuso. Hay haatay ka tahay inaan aamusaynin. Inta aan noolahay waxa qaldan waan sheegayaa, because mas-uuliyiinta reer Somaliland ha ogaadeen dalka qalqalka iyo qaladka ku jira. Waxaa lagu xumeynayay Madaxweyne Muuse Biixi. Ya Daahir Calasow markuu Qadan Qurmuun uu leeyahay hala dilo, assassinationka uu lacagta ku siinayo, lacagtii anoo la socday inta is ilowday, Daahir baa wuxuu yidhi, "Maamulyan soo dhawee." Daahir hadduu isoo dhaweynayay Xamar markuu joogay oo uu lahaa, "Tigir baa kuusoo diraya, kanaa kuusoo diraya," markaasuu iisoo diri lahaa. Hadduu aan heli lahaana way u suurtoobi weydee siduu ii khaarajin lahaay. Ilaahay baa waxay waa kii igeyn waayey Xamar. Xamarna anugu asaga kama baryeynine, waxbaan raadinayay.
Adigana wuxuu kuu adeegsaday inuu dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Somalilaanta saan arkay u qurux badan, Hargeysada saan arkay u qurux badan. Doqon inaad tahay, qof yahay weyn oo weyn oo doqonta ah, cuntada iska cunta, inaadan caqli lahayn ayaa dalkaaga beautifulka ah ba wuxuu rabay siduu u guban lahay, u baabi'i lahaa. Inaa waxaa idin sheegayaa, way dhacdaa laakiin iguma dhicin, way dhacdaa laakiin iguma dhicinin. Inta wanaagsan waa soo dhaweynaya. Caasho, Caasho Yuusuf miyaa la dhahaa, something America, message baa saaka iisoo qorta. Horta doqon baa tahay. Saan kuu koolkoolinayay oo dadka gabdhaha kaaga gadaayay oo laa hooye ka dhigta, u soo dhawaada, la saaxiiba. Qoran waxaa tahay, qolof maran baa tahay. Ciise Muusaa kuu soo haray. Ciise Muuse waa niman reer Somaliland, waa rag. Anugu naagihii afartahayo ii yimid baan sheegayaa oo Ciise Muuse saddex baa ii timid, saddexdiiniba eber baad ahaydeen, injir baa ahaydeen. Anaa hadda kuu sheegaya, habaryaha edabta daran la afka dheer leh, aniga common negative ha iisoo qorin. Gabdhaha caqliga badan leh ta isoo waceenba waxay dhaheen, "Maamulyin, sorry, wixii dhacay oo qaldan anagu haddaan kugu samaynay, sorry." Adiguna adigoo lacagta kuwii uruurinayaad ku jirta, Caasha America from UK, ma fahanti? Kuwii lacagta aruurinayay baad ku jirtay adigu. Waa adiga, waa Qadan, waa Muno, saddexdii naasba. Wixii kalood u dhiidhiibteen idinkaa yaqaana. Xafladdan ka aruurin lacagta hoteelka, xafladda lacagteedana wiil baa bixiyey, adeer, magaciisa halkaan ana ka sheegaynin. Kow, haddaan sheegana aanan wax badanoo cayaaba iga faqatay. Cumar Cadiid baa bixiyey. Kow, idinku lacagtii aad lahayd dahab baan ku gadaynaa, xafladdaan ka aruurinay, dharkaan ka qaadnay, aawaye? Gabdho la Warsangeliya naayaa, anaa kula socda. Qadan Calool naayaa, Qurmuun, anaa kula socda. Ma ka soo qaaday gabdho Warsangeliya lacag? Ma ka soo qaaday? Yes or no? Naayaara, lacag waa aruursateen, laakiin annagaa cunay dhaha. Laakiin Maamulyin baan xaflad u dhigi lahayn, anaa igu dawarsanayseen. Laakiin inaad waxaa la raba tirahdaan lacag la-aan baana haysa, Munana tiraahdo gaarigaa iga jabay, midaanu tiraahdo carruurtaa iga qatan. Ayaa anu waxba lacag umaan baahnayn. Yaa sharafna wax badanna waan qufayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax badan baan qufayaa. Naayaa Qadan Calool Weyn, diric baad igu siisay naayaa, anoo jooga tiyaatarka, moolka tiyaatarka anoo jooga oo naayaa dukaanka diruucda laga gadanaya jooga, diric baad iisoo bixisa. Naayaa, diricii bedelkiisii, diricii Cumar Caydiid aniga ii gaday oo adiga kuu gaday oo Caasho u gaday oo Sahra Ilays u gaday oo Muno u gaday, naayaa adigu kaygii ma qaadatay? Yes or no? Ma kugu maqan yahay? Yes. Naayaa, maalintan timaha igu soo dhejinaysay burukada urtay ee Qurmuun baali yahay ay igu soo dhejinaysa qurunkeeda. Naayaa, diric anoo qaba oo tiri maqaad baan aadayna, aan kasoo qadaynaynaa, inta meeshii guriga reeraha barambarada lahay, naayaa, aan lahaa naagta guriga iskale barambarada laha aan lahaa, naayaa, inta i geysay dhulkii barambarada maraysa, naayaa, inta gogol noo dhigtay cuntada ma isaga leefleefna. Nayaa, diricii aan iska bixiyo, dirica baatiga gurigaaga aya keentay, diricaagii baatigaha iyo burukadii bacma kugu riday? Yes or no? Naayaa, diricii ma kuugu riday? Bac ma kuugu riday? Aniga diricaygii bacweynaha ahaa iyo googaradaydii anoo garbasaar iyo diric baati oo bilaa googarado kastuumo keliya qaba, nayaa, baan kasoo baxay meesha xuntaayod geyso burukyarkaahay. Dadku waxaysan ogeyn oo badan baa jira. Dadkuna ha iska dhiginina qabiil yuu idin qaadino, qalbigu idin qarxin. Qabiilka isku aqoodaa la yiri. Wixii qaldana anigu arkaan sheegayaa. Lugahay dilaacay markaad kabaha dheer inta qaadatid, naayaa, aad magaalada wareegayso, wiilasha yararkaa fidyadu kaa duubayeen, dhaawac hadday laku dilaacayso, adaa isdilaaciyey. Okay, anigaa kuu haray ajandaa soo qaadata, laakiin Daahir Calasow horuu ii dili lahaa, uu ii dili waaye. Horuu ii dili lahaa naayaa. Kiiska wiilkayga markii la dhaawacayay, Daahir Calasow naayaa waa ku jiray raggii soo diraayay madaxii calool, saaxiib buu lahaa waagaas. Naayaa, aniga Ilaahay mooyaane aadana ima dili karo, nacas yahay. Laakiin adigaan anigu waxba ima gaarin, laakiin adaa waxaad ku darshay, ku talagashay, doqon inaad tahay sumcadda dalkiina, naayaa, dalkaaga qof in lagu dhex dilo, naayaa, ku xisaabtamin maalin dambe. Nacas yahay, waa lagaa faa'iidaystay, ma fahantay? Aniga waxaa dili lahaa Qadan la iisoo adeegsaday, Daahir Calasow baana iisoo adeegsaday. Sidii Saado loo dilaa la rabay in la ii dilo, assassination la igu dilo hameenka xafladda. Dadka kale waxba kama saaraayo. Hal qof oo kale, gabdhihii xafladda maamulayay Oo aan ka aaday dhinaca Qadanna, oo idinku aad wada xanaaqdeen oo kiiskii waana lagala wareegay, Maamalyuun waana lagala wareegay. Qadan waxaan u raacay oo aan u aaday waxba ii uray. Waxa ii urayna waxay ahaayeen meesha waxaa ku jiray assassination badan baa ku jiray. Marka inaan qofka la saaxiibo oon raaco si aan warar badan uga helo baan ku talagala. Marka idinkana idima nibcayn, idinkuna xafladda waxaad intiina badan back upka uga wada gasheen waxay ahayd Qadan Qaran bay naga raacday. Taasay ahayd waxaad u wada gabateen. Carbaydna oran waa runteed, alla waa runteed. Laakiin dilitaanka Qadan keliya og, wixii rag oo la socda kama warqaba anugu. Laakiin Qadan iyo Daahir Calasow dhiilkaas waa isla galeen. Maxaa kuu soo haray? Aniga Alla i geeyey Somaliland inaan soo naabtaan damcay oo imaado, inaan soo noqdo, hoteelkayga iska dego ama hoteel kale iska dego, magaaladeydana iska joogo baan damca. Yah, gabadhii aan israacno baa waxaa lagu yidhi, horta waalan, maxaa u kaxaynaysaa Somaliland ugu celinaysaa? Waa tee? Waa Amran Odowaa. Annagoo ku heshiinay inaan soo noqdo oo aan anugu ku idhi Hargeysa kama soo dharginin, Berberaan rabaa, yaa inaan aadaan rabaa Boorame, inaan aadaan rabaa Burco, aan ku idhi oo tiri waa israacaynaa. Tigirkii maiga soo goosto, maiga soo kacday wiilashii xunkaayo jaadka aad ku dhex qarsanaysay. Naayaha Amran Odawaayey, qaadkaad cunaysid ayaa balwadaada daacadu noqo. Gaariga anoo kula saara badshiishada yararkaayo dhudhuwan igu kor cabaysid. Balwadaada adaa gatee, daacadu noqo. Wiilasha yararkaad Nairobi wiilkaaga hoteelka uga tegaysay. Ayaa wiilashiina ilaalsadaan idinku dhahaya, gabdhihiina ilaalsada, yaan laydinka farxumaynine. Ayaa intaad wiilkaaga hotel ku xirtaad maalin walbaba niman kale raacaysa, soo maaha? Intaasaad raadinaysay inaan kaa sheego. Waxbay kaa sheebrahay ku cayi doontaa. Cay maaha, waa waxaa tahay, waa waxa aad tihiin weeye. Maan idinka wada sheegaya kaamiradeydana. Naya, anoo kaala cararaya adaa inta isu dhigtay tiri niman baaba rabaa inay iga kaa soo raacaan. Nayaa, ma igu tiri nin Majeerteenaan shukaansan jirayo, yaa lacag baan kusinayaa buu yiriyo, hadda markuu igu kaa arko baa waxaan dhahayaa Maamaliin baan kuu sheegaya. Ma ku tiri? Ma igu tiri? Hadduu dhahaya yaa u sheegay inaan ku shukaansan jiray Maamaliyo? You understand? Warka idinkaa la wareega. Nayaa Amraney, ma igu tiri Cumar Caydiid waxa naale waxa naag magaalada joogto oo dhan wuu u tagaa, bacda raggu gashadana muu xirto? Anugu ma kugu idhi? Ma ku jirta kuwa u tegay? Ma qososha iyo sarno. Anigu warkii aan soo arkaan sheegayaad ii sheegaysa. Idinku mugdigaa ku hadashaa, anna iftiinkaan ku hadlaa. Maxaan u sheegayaa? Maa walba asxaan la ii samaynayay. Minaas janna bay Amxaaradu tiraahdaa. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberherse arag maaha, arag maaha, honno. Wax aan qarinaya male. Naag kasta xantay ii sheegtay. Nayaa Amran, naagta la yidhahda Munoy, anaa kula fadhiya, nin intuu ku soo wacay ha ku duubto, ha ku soo dhigta baraha bulshada, ma kugu yiri asagoo i caayaya? Dhagahayga ma ku maqla? Baashiina deganna ma nala joogti? Ma la baxday telefoonka isagoo ninku caayaya? Ninka ku caayaya Dhulbaantu ahaa, ma igu tiri? Kow, waxaan kuu sheegayaa, kuma caayayo, cayna kuuma quuro, laakiin dadka idin bedelaya oo waxaad ahaydeen intaa isoo doonateen, kulligiin idinkaa isoo doontay. Allaylehe, naagtii Kiin la oran jiray oo gabadhii iisoo dirtay tiri waalay Maamulin kasoo qaad airportka. Anigu kuwaas xataa ma jeclayn ee gabadhii kow iga walwalaysay baa ii raadisay. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, qofka marka hore waa i rabtaan, marka dambena waa la igu kiindiraa. Waxa la iigu kiindiraayana in waxa weeye follower baatiin nooda mataqaanaan saabaalkiinaba u ceshan weydeen baydnaa nooda u aqoonin. Urwaanoo Maamalyuuna, channelkayga subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Waa be continue baan ku idhi. Hargeysa saxar ka tegi maayo, saxar hadda wallaahi oo bilaahi wax la igu soo sameeyey xabad inaana ka tegaynin. Naagtii xalay tale musawiradeeda aan dadka u dirdirayeyna iyo lambarkeedana oo reer Kanada ahayna, nacasiya dhaadhaayada ah, afkaaga qurunka aniga igu soo kala qabo. Musawirkaaga baraha bulshada haddaan keeno, akhbaartaadoo dhan baa la iiga keenaya Edmonton. You understand? 613 weeye nambarkaagu. Afkaaga cisho, Maamalyuun. Ya waa gabadhaa quruxda badan leh, igamana qurux badnid, igamana yarida, waa isla egnaha. Laakiin haddaadan iga xisho, cidaan ka xishoonayo malahan. Gabdhaha reer Somaliland oo sharafta loo ila soo hadlay iyo kuwa wanaagsanna anigu xabadina ka sheegi maayo. Inta xun laakiin waan qofayaa. I'm not done yet. Be continue. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.